Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka igala daawanaysaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaca, waa 13-ka Noofembar sanadka 2024. Waa maalin guud ahaan Somaliland aada loo sugayey, 13-ka Noofembar ha la gaadho, oo ku calaamadsan maalinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, saaka waxaa loo dareeray 6dii subaxnimo. Codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ka joogaan gudaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxa ay u dareereen codbixin. Waxaa la kala dooranayey oo tartanka ku jiray 10 urur oo la doonayo inay ka soo baxaan saddex xisbi qaran oo siyaasadda Somaliland insha Allah hogaamin doona wakhtiyada soo socda. Sidoo kale waxaa tartamayey saddex musharax madaxweyne oo ka kala tartamaya UCID, Waddani iyo Kulmiye. Saddexdaa musharaxna iyagana mid ka mid ah waxaa la filayaa insha Allah inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa, daawadayaal, bulshada reer Somaliland meel aad caalamka ka joogtaanba waxaan ugu bishaaraynayaa in doorashadaasi ay si nabadgelyo ah codayntaasi kusoo dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Cadow badan ayaa quudaraynayay inay khalkhal iyo dhibaato geliyaan wakhtiga aynu doorashada ku mashquulsannahay. Ilaahay mahaddii, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xoogga saartay inay ilaaliso amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, in cadowgii kusoo dhici waayey in ay shacabka reer Somaliland ee codaynta ku mashquulsanaa ay innaba waxyeeleeyaan. Waa Ilaahay mahadii. Taa daawadayaal waa aynu ka gudubnay codayntii ay shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay kala doortaan saddexda musharax madaxweyne iyo 10-ka urur ee u tartamaya inay saddex ka mid ihi soo noqdaan xisbi qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadkoodii waa ay guteen, si nabadgelyo ah bay ku guteen shacabka reer Somaliland ee codbixiyayaasha ahi. Meel wax dhiba laga soo sheegayna ma jirto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa isku hadhay, daawadayaal, natiijada iyo sida ay insha Allah guushu noqon doonto, oo aynu filayno in hal madaxweynena inoo soo baxo, saddex xisbi qaranna insha Allah inoo soo baxaan. Tartamayaasha iyo taageerayaashoodu qolo waliba waxa ay jeceshahay in ay halka ay guusha la jeceshahay ay guushu noqoto. Waxaana laga yaabaa warar badan oo aan iminka la xaqiiqsan karin in ay bulshadu iskula dhex wareegayso, laakiin waxaa ka xaasil ah sida uu sheegay guddoomiyaha Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Xasan, in tirintii ay bilaabmatay, lana filayo insha Allah haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan in ay iyagu komishin ahaan ka faraxashaan codayn tirinta shacabka reer Somaliland ee codkooda dhiibtay. Ma jirto, daawadayaal, wax natiijo ah oo iminka ay qolana sheegan karto oo odhan karto sidaa ayay wax u dhaceen, waayo had iyo jeer tirada la sheegto ama cid waliba ay dhinaceeda ka sheegato, sida aynu naqaano waxay noqotaa mid aan waxba ka jirin. Sidaa darteed waxaynu insha Allah rajaynaynaa in Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu hawshan u xil saaranay ay soo gebagabeeyaan iyagu tiradooda, insha Allah natiijo aynu ku qanacno oo shacabka reer Somaliland oo dhammaantood ay ku qancaanna ay inoo soo baxdo. Daawadayaal, anigu haddaan ka hadlo dhinaca xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee aan guusha la jeclaa, waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay insha Allah dhegadhegaynta iyo saadaashu sida ay tahay in guushu dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u badan tahay, balse waxaan muuqata oo aad moodaa in xisbiga Kulmiye uu werwer ku jiro in uu Kulmiye ahaan kusoo baxayo iyo in kale, taasoo aan ku sababaynayo xisbiga Kulmiye taageerayaal fara badan oo u codayn jiray oo xisbi ahaan ugu codayn jiray ayaa maanta sida aanu wararka ku helayno waxa ay musharax madaxweynena ay ku codeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Xisbinimada ay u kala qaybsameen ururka Hilaac iyo maxaa la Horseed iyo sidoo kale Kulmiye. Marka mar haddii ay saddex u qaybsameen oo saddex cod ay maxaa la yidhaahdaa u qaybsameen taageerayaashii sida rasmiga ah xisbiga Kulmiye loo filayay, waxaa dhici karta in tiro yar uu helo maxaa la yidhaha xisbiga Kulmiye. Waa sida aanu isleenahay, maadaama ay taageerayaashaasi saddexdaa cod u kala qaybsameen, Kulmiye, Hilaac iyo Horseed. Saddexdoodu waxa weeyaan alliance siyaasadeed, waana waxaan rajaynayaa haddii ay kii soo baxaaba inay noqon doonaan horta dee yacni iskaashi siyaasadeed ka dhexeeyo, balse guushii rasmiga ahayd ee xisbiga Kulmiye loo filayay waxaad moodaa inay xoogaa rajadeedu aanay wanaagsanayn. Waxaase bulshada u kala codaysay saddexdaa xisbi ahaanta ugu codaysay ay codkooda siiyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta. Waxaana aada loogu badinayaa in guushu madaxweynenimo uu Muuse kusoo bixi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, taageerayaashii Waddani waxa ay wararku nalagu siiyey in iyagu aanay Waddani labada codba ay xisbiga iyo musharaxooda siiyeen, taasina ay guud ahaan taageerayaashii Waddani ee hore u jiray aanay wax badan oo codahoo meel kale ka maray aanay jirin, sida ay wararku nagu soo gaarhayaan. Waxaase iyadana jirta beesha Habar Jeclo in dhinaca bariga saddex ay iyaduna codayntu ay u kala qaybsanayd, oo dhinaca xisbiyada ay Kaah, Waddani iyo Kulmiye iyaguna ay u kala qaybsanaayeen, oo iyaduna aan la garan karin dhinaca ay codaynta faraha badani ay raacday. Waxaan isleeyahay anigu saadaasha Waddani xisbi ahaan waa u soo baxayaa siday u muuqato, balse madaxweynenimada ayaan wax ilaa imanka la saadaalin karo ahayn, sida ay reer Kulmiye goobaha looga codeeyey saadaashu ay aada iyo aad u sarreyso. Sidaan idin hore idinku sheegay barnaamijkaygii saaka ee subaxnimona, waxaa lagu kala badinayaa waa galbeedka Somaliland, Hargeysa iyo Boorama ha u badnaadaane, ilaa Berbera laga soo bilaabo. Waxaa dhinaca bari, gobollada bariga Somaliland, sida Cerigaabo oo barh badan codkeedii uu maqan yahay, iyo sidoo kale gobolka Togdheer oo isagana uu codkiisii inay maqan tahay, oo dadkii wax qaxay oo abaara ka qaxay iyo wax xilligan colaad ay ku furan tahay oo inay codeeyaanba aanay u suurtogelin ayaa iyaduna meesha ku jirta. Sidoo kale gobolka Sool ayaa isaguna inay maqan tahay oo in yar laga codeeyey. Sidaa darteed codadka ka imanaya barigu cid kastaabaha ku tiro badnaatee waa uu yar yahay. Waxaase lagu kala bixi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale Saaxil, sidoo kalena Awdal. Saddexdaa gobol ee galbeedka aad iyo aad baa loogu kala bixi doonaa. Guushuna waxay raaci doontaa saddexdaa gobol xooggeedu, musharaxa madaxweyneha uu raaco iyo sidoo kale xisbiyada looga codeeyo. Haddaba daawadayaal, annaga oo ixtiraamayna hadalka guddoomiyaha Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in aanan maxaa la yidhahdaa wax natiijo ahoo isu geegeynahoo maxaa la yidhahdaa tiro aan sax ahayn ama bulshada lagu soo dhex tuuro, waxa aanan idiin soo gudbinaynin. Annagu waanu ilaa xad waxbaanu isu geegeynay meelihii haddaanu nahay taageerayaashii iyo maxaa la yidhahdaa awooddii xisbiga Kulmiye doonaysa inay Kulmiye iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi usoo wada baxaan. Waxba wixii aanu isu geegeynay guulo badan baa dhinaca madaxweynaha nooga muuqata. Sidaa darteed ma jeclin inaanu hadda wax hordhac ah oo tiro ah oo aanu idhaahno waxaasaa gobol hebel laga helay iyo gobol hebel laga helay, si aanay hadhowto khalkhal u gelinin bulshada, inaan idiin soo horraysiino. Waxaynu ka warsugaynaa insha Allah Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tiradooda rasmiga ah ee ay haddii Alla ka dhigo inoo soo gudbiyaan. Qolo walbana guusha ay filayso ayay laabta ku haysataa.
Insha Allah waxaa inoo muhiim ah nabadgelyada aynu maanta ku codaynay meel aynu joognaba, cid dhibaato iyo xasarad inoo geysatana aanay jirin. Insha Allah guusha iyo natiijada ugu dambaysa marka lagu dhawaaqana waxaa inoo ballanaa nabadgelyo iyo ogolaansho aynu ku ogolaano inaynu natiijada ku qanacno. Waxaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobo ayaa jiray laga soo cabanayay ilaa maanta oo lalahaa dib bay u dhaceen ama xilli dambaa la furay ama cillad baa ku timi. Iyagana wakhtiga ayaa loo kordhiyey oo ilaa iyo habeennimadii wakhtigii intii macquulka ahayd ee ay ka dhammaanayeen dadkii goobahaasi joogay, iyagana waa ay wada codeeyeen si aan wax cabasho ah oo uga timaada aanay jirin ayaa Komishanka Qaranku uu wakhti ugu daray. Waana kuwa aad aragtaan iyadoo xilli habeennimo ah ay codaynayaan. Haddaba daawadayaal, insha Allah innaga oo guusha maanta nabadgelyada ah ee doorashadii inoogu dhammaatay aynu caawa ku seexanayna haddii Alla ka dhigo, waxaynu rajaynaynaa natiijadana insha Allah markay soo baxdo inaynu dhammaanteen ku wada qanacno haddii Alla ka dhigo, haddii ay si daacadnimo ah iyo tiro rasmi ah oo guushu ku kala raacday tartamayaashii ay inoo soo bandhigaan oo aan wax madmadoobi ku jirin. Insha Allah muwaadin kastoo reer Somaliland hadduu soo baxo iyo hadduu hadhaba, insha Allah waxaa inoo ballanaa inaynu ku wada qanacno qarankeenana sida aynu maanta nabadgelyadiisii ugu wada fara adeegnay aynu u wada ilaashano haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.